Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, darsigeennan caawa wuxuu dhammaystiru yahay mowduucii ku saabsanaa ma waxaa jirta fikrad ama manhaj ama xisbi magaca salafiye sheegta oo bilaabmay 1990-kii iyo intii ka dambeysay. Darsigii xalay haddaan darsigan ku xidhiidhiyo, waxaynu ka hadalnay laba qodob oo muhima. Qodob wuxuu ahaa dacwaddani inay tahay dacwa shaamila oo tadcuu ilaa kuli ma amara allahu bihi wa tanhaa can kuli ma naha allahu canh. Maaha dacwad qodob ka mida qodobadii diinta si gaara ugu tacasubta oo gooni u sheegata oo ku dhegan, isaga uun ka hadasha oo dadaalka gelisa. Waa dacwad dadka ugu baaqaysa wax kastoo Ilaahay dadka u amray, amra iijaabin wa istixbaabin, isla markaana uga yeedhaysa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u diiday. Oo dacwad ku wajahan xukaamtiiyo kuwa ummadaha u taliya, waa dacwad ku wajahan maxkuumiinta iyo raciyada, dadka loo taliya qeybahooda kala duwan, haday culimo tahay, arday cilmiga raacata, caamatu nnaas oo ah dadka badankooda. Waa dacwad ku wajahan gaal iyo muslimba. Waa dacwad dadka uga yeedhaysa shirkiga oo tawxiidka ugu yeedhaysa, uga yeedhaysa bidcada, ugu yeedhaysa sunnada iyo itibaaca, uga yeedhaysa macaasida iyo fisqiga, ugu yeedhaysa Ilahay in la adeeco oo lagu toosnaado waddada Ilahay uhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waa dacwad dadka jahliga kala dagaalamaysa oo cilmiga ku dhex faafinaysa. Waa dacwad la dagaalamaysa mabaadida hadaamkaa ee diinta islaamka duminaysa ama dhaawacaysa, mid dabadda kaga imanaysa iyo mid gudaha ka samaysmaysa intaba. Waxaynu markaa xalay sheegnay tusaalayaal burinaya maqaaladda Sheekh Umal uu yidhi, weliba uu ku celceliyey inaan ilxaadka iyo calmaaniyada iyo tansiirka iyo waxyaabaha aan laga hadal, shaqadu ay tahay uun ducaadda iyo cid culimo ah in la duro wax laga sheego. Tusaalayaashaas waxay muujinayaan baksiga dhacay oo ah ka Ilaahay uu nahiyuu diiday markuu yidhi laa tabkhasu nnaasa ashyaahum, iyo tadfiifu lkeyl, dadka marka wax loo miisayo ama loo miisaamayo in laga nuqsaamiyo, arrin diineed ha noqdo ama arrin adduunyo. Oo Rabbi uu yihi markuu ka hadlayey weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmi cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaanan sheegnay inay waajib tahay maqaalada noocaasa ee jawrka ee dulmiga ah ee xukumkii Ilaahay khilaafsan ee ah xukum bigayri maa anzala Allah, ciddii tidhi inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waxaan sheegnay Sheekh Umal inuu yidhi fikraddan ama fitnadan ama xisbigan marba cibaaro u isticmaalaba xarbulkhaliij bay bilaabantay. Waxaynu sheegnay markaa wax kaloo inoo sheegay inaanay jirin oon ka ahayn masalatu listicaana la isku khilaafay. Marka ay ka saareen culimadu sheegay sida Sheekh Jaami iyo masale fiqiya inay tahay oo ay ka dhigeen mas'alo laga dhaliyo axkaam aan shareecada waafaqsanayn sida bidcaysiin iyo fisqi in lagu xukumiyo tadliil iyo wax lamida. Waxaynu sheegnay culimadu inay taa sameeyeen inaanay jirin wax bayine iyo caddaynana sheekhu inaanu keenin.
Kelimaad markaa irtijaali ah oo golo kafuula oo itlaaqay mooyaane. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yihi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: albayinatu cala almuddaci. Qofka wuxuu sheeganaya caddayn aanu keeninna laga aqbali maayo, sheegashana wax loogu xukumi maayo. Waxaynu caddaynay, aynu tusaalayaal cadcad oo kutubta ku qoran aynu ku caddaynay cidda diidaneyd almas'alatu masalatu isticaana inay tahay, axkaamta jaa'irkaana ka ratibtay sida culimadii in la duro, in takfiir markaa qarsoonaa iyo xisbiyo iyo tandiimaad ururdiimeedyo qarsoonaa oo hoos hoos loo waday ay soo ifbaxaan oo la muujisto, dowladdii la mucaaradeeyo oo si cad looga hor yimaado, oo munaasaca la sameeyo, munaasacatu lamri ahlahu, qaarkood ay takfiirka caddaystaan, qaarkoodna ay ag warwareegaan inay yihiin cidda uu difaacayo Sheekh Umar oo Alikhwaan Almuslimuun, si gaarana janaaxa qutbiga ah ama suruuriga ah, oo ragga had iyo jeer magacyadooda uu sheegaya hormood ay u ahaayeen, sida Safar Alxawaali, Salmaan Naasir Alcumar iyo ragga la midka ah. Waxaynu sheegnay marka xaqiiqada la eego manhajka soo dariyey inuu ahaa manhajka noocaasa, markaana ma soo darin, horteed buu soo dariyey, laakiin waa isqarinayey, arrintanna way muujisay oo bannaanka ayay keentay. Tusaalayaasheedana arrinta noocaasa waynu sheegnay, hadday tahay culimadii in la duro iyo hadday tahay dowladdii dadka in lagu kiciyo amaba se musaadamatu dawla in la sameeyo iyo mukhaalabatuha. Ragga arrintaas si fiican uga markhaati kacay waxaa ka mida baynu nidhi Sheekh Caadil Qarni oo yidhi khaladaadkaanu gallay waxaa kow kaa tahmiish alculamaa, oo sheegay Sheekh Ibnu Baas inuu nasteexa ugu yeedhi jiray maray ka soo baxaanna qaarkood inay odhan jireen laa yafqahu lwaaqic, war ma hayo, waa odaygaa dee meesha iska fadhiya, war aanu haynin howlaha socdiya waxaa la kala macaashay. Tahmiish alculamaa baan ku kacnay buu ihi. Hadalladii xalay aynu akhrinay waa ka muuqatay, gaar ahaan hadalkii Safar Alxawaali. Cidda markaa culimo durtay waa ciddaa hadalladooda ay ka muuqato. Hase ahaatee Sheekh Umal iyaga waa ka duwayaa, cid kale oo beri kaa ayuu rabaa dusha inuu ka saaro. Waxaa kaloo uu sheegay Sheekh Umal, wuxu uhi ikhwaankay ka hadleen, Xasan Albanaa bay ka hadleen, Sayid Qutub bay ka hadleen. Waa ijmaalkii aynu diidanayn, aynu nidhi ma waafaqsana usluubkii sharciga ah. Maxaa lagaga hadlay Xasan Albanna? Xasan Albanna dalaalaad buu leeyahy kutubtiisa ku qoray oo caqiide leh oo masaa'il kale leh. Ashcariyada laga hadlayo isagu maxay u kala duwan yihin? Madhab salaf tafwiid buu ahaa buu leeyahy. Taawiilka laftiisuna ma aha wax sii fogee arrinta dagaalkaa fogeynina, bal hadallo dadka qaarkood hadday ku hadli lahaayeen Sheekh Umal mar hore diinta uu ka saari lahaa buu ku hadlay, oo ay ka mid tahay lasna didda ayi caqiidati min alcaqaa'id walaa diinin min aladyaan. Caqiide caqiidooyin ka mid oo aanu ka soo horjeednaa ma jirto, diin diimaha ka mid oo annagoona ka soo horjeednaana ma jirto. Ka war cadaawadda aniga yuhuud naga dhexaysa cadaawad diineed maaha, dhulkii unbay naga haystaan. Qur-aankuna in lala saaxiibaa buu dhiiri geliyey, xagga dhaqaalaha malaa ribadii waxaas u jeedaa inbuu arrinkooda ka yara taabtay. Waan keeni doonaa insha Allah, kutubtiisa ayay ku taallaa. Marka markaad leedahay waa laga hadlay, maxaad uga jeedaa? Ma bixaq baa laga hadlay mise baatil? Sayid Qutub wuxuu leeyahay waxyaaba la yaab leh. Nabiyullaahi Muusa ayuu hadallo durisa ku yidhi, ilaa Sheekh Ibnu Baas uu yidhi waxa weeyaan atacnu fi lambiyaa wa riddat mustaqila. Marka hadalkiisa lagu dul akhriyay, ambiyada in la duraa waa diinka bax, wax kalaba yaanay raacine sidiisa diinka bax ah. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ah 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid Dunnuureyna, Nebi Maxamed si uga xishoon jiray una sheegay malaa'igtuna inay ka xishooto ayuu ka xishoon waayey, oo raggii dilay uu ammaanay oo yihi thawradaas min ruuxi lislaam bay ahayd.
Khilaafadiisina wax jira may ahayn. Khilaafada Cali waxay ku xidhnayd tii sheekheynka, fajwa meel bannaan bay ahayd khilaafadii Cuthmaan oo udhexaysay khilaafadii Cumar ibn Khadaab iyo khilaafadii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Reer Bani Umayo saxaabadii ku jiraan sida Abu Sufyaan iyo Mucaawiya iyo Hindun iyo ayuu gaalaysiiyey oo uu sheegay inay diintii islaamka ka dhigteen shaar marna ay xidhaan marna ay iska bixiyaan. Cuthmaan buu ku tuhmay eex iyo dadkii qaraabadiisa ahaa inuu u qaraabo kiilay. Waa tabtii ay u hadlayeen kuwii khawaarijta ahaa ee Cuthmaan dulmiga ku dilay. Ilaahay sifaadkiisii buu ayaanu sugahay inuu awilaya sida sifat listiwa uu leeyahy waa istiilaa. Waxdat lwujuud bay culimadu ku eedeeyeen sida Sheekh Alalbani iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo waxyaaba aan la soo koobi karin. Bal aduu akhri kitaabka Baraa'atu Culamaai Alumma iyo hadalladiisa waxay culimadu ka yidhaahdeen. Sheekh Umalqunyar buu iska leeyahay, Sayid Qutb bay ka hadleen, Ikhwaan Muslimiin bay ka hadleen. Maxaa lagaga hadlay? Soo inaad soo bandhigtama haddii baatil lagaga hadlay aad tidhaad sidaasaa laga yidhi, saasina waa baatil. Waxa qura uu sheegay waxa weeye Sheekh Rabiic baa yidhi alikhwaan almuslimuuna adaru cala almuslimiin min alyahuudi waannasaara. Hadalkaa la macnaabuu Ibnu Taymiye ka soo naqilay, Albani ka soo naqilay, laakiin iyaga marka la marayo manhaj cusub ay la soo dariyeen maaha. Marka Sheekh Rabiic la marayo unbay tahay manhaj cusub oo lala soo dariyey. Iyaga qunyar buu ka aqbali mayno. Isna maxaad odhan weydu ka aqbali mayno? Maxaad manhaj uga dhigtay kelmadda noocaas ee qof uu ku hadlay? Ta kale, miisaanu shariica marka la saaro, ma bannaan tahay qof muslima in la idhaahdo diinta islaamka waa kaga dhib badan yahay gaalada? Ma dhici kartaa si taas? Waa masale aynu ka hadli doonno. Culimada horena waa uga hadleen, casriganna waa ka hadleen. Oo ma aha mas'alo markaa aanay culimadu taaban oo qun yar saa la iskaga dhaafayo. Waayo halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doona. Dowladda uu isticmaalay buu yidhi culimadii ka ra'yi duwaneyd mar walba wuxuu ka dhigay waxa la isku khilaafsanaa masaladii isticaanada. Mana ahaasaynu sheegnay. Dowladda markaa in loo isticmaalayna wax caddayn uma keenin. Saddexdii hadale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu ka sheegayna waa inagii akhrinay oo boqorkan u galaa iyo Sheekh Laxaydaan baa yidhi waa miskiin ajanabiyo inuu dowladda anfaca ayuu doonay, iyo Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh baa yidhi fitnadooda soo socotuu dowladda ku baraarujiyey. Yacnaa inuu ducaad dowladdu isticmaala halkay kaga jirta in cidda shar iyo fitno iyo dhib diinta dadka saameynaya ama adduunyadooda dowladda laga ashkateeyey, si xukunkeedu waa maxay cinda Sheekh Cumar? Mutlaqan bay xaaraan u tahay mise mutlaqan bay u bannaantay mise fii dalika tafsiil? Waxaa la eegayaa qofku inuu dulmi ku isticmaalayo iyo inuu xaq ku isticmaalayo. Oo dadka o dhamiba hadday dulmi dareemaan ama qof dadka diintooda kharibaya ay arkaan, dee dowladda waa u sheegaan imika waa arrin jirta, miyay dambaabsan yihiin markaa dhammaantood? Oo arrin dee xukum sharciga u baahan. Culimaduna horena waa uga hadleen, casriganna waa ka hadleen, halkeedaanaynu biidn illahi tacaala ugu tegi doonaa. Waay darsigeenna markaa cusub Sheekh Umar wuxuu u suureeyey mas'alada in manhajka xarakiga uu ahaa ka asalka ah manhajka salafiga marka weliba laga hadlayo bilaad alxarameyn, manhajka salafigana uu ka soo dariyey, facakasa alamr, arrintii waa dabagediyey. Bilaadka waxaa asal u ahaa adacwa salafiya. Xataa Maxamed Saruur baa taa qiray muraajacaadkiisa haddaad dhegaysato. Waxaa laga yaqaanay culimo iyo umaro wanaag ka dhaxeeya, wanaagga ku tacaawuna, diinta iyo adduunyadaba isu kaashada. Wax axzaab iyo urur diimeed la yidhaahdaa kama jirin, waddankaa laguma aqoon. Axzaabtu dabadday kaga timi, hadday tahay Ikhwaan Muslimuun asalkaa albanaa'iyuun iyo hadday tahay alikhwaan alqutbiyuun almansuubuuna ilaa Sayid Qutb, wax dabadda kaga yimi weeye. Culimaduna taa waa caddeeyey. Marnaba culimadu may odhan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baa madhab cusub Sacuudiga soo geliyey.
Mar walba manhaj saxa iyo caqiide bad qabta oo tii waddankaa lagu yaqaanay inuu ku taagan yahay bay uga markhaati furayn ilaa uu ka dhimanayay. Jamaacaadkii iyo axzaabta yidhahdeen waa shay waddanka soo galay. Sheekh Cabdalla Alkhudayaan oo ka mid ah culimada hay'at kibaar alculamaa, waa musajal bisawti, YouTube-kaad ka heli karta. Albilaad hadihi kaanat ma tacrif isma jamaacaat, waddankani wax jamaacaad la dhaa ma aqoon, laakin wafada calayna naas min alkhaarij wa kulu naasi yuasisuuna ma kana mawjuuda fi baladihim. Dad baa xagga dabadda nagaga yimi buuri, qof walibana markuu meel tago wixii meeshiisa ka jiray buu geeyaa, waa sida haalibka. Facindana maala ma yusamuunahum bijamacat ikhwan muslimin, wacindana maala jamacat tabliiq, fiihi jamaacaatu kaiira. Hadda waxaa jira buu uri jamacat alikhwaan, jamacat tabliiq iyo jamacaad kale, kulu waaxidin yar'asu lahu jamaaca, mid walba koox buu madaxu noqonay. Yuriid ana annaasa yatabicuuna hadi aljamaca, doonaya tiisaa dadku raacaan, yuxarim wayamnac itibaaca gayri jamacati, xataa haddaanu afka ka tasriixin qofka tiisa ka baxee mid kala gala uu ka xanaaqaya oo uga yeedhanaya. Seerayaal bay kala leeyihin aan laysu soo dhaafin, haddii laysu soo dhaafana dagaal ay ka xigaan. Wayactaqid ana jamaacatahu hiya alatii cala alxaq wa ana aljamacaat alukhra cala dalaala. Fakam fiihi xaqun fi dunya, imisaa xaq adduunyada ka jira? Qolo waliba markay sidaa leedahay alxaqu waaxidu. Waa hadal dheer weeye, laakiin maqsuudkiiyo ujeeddadaan ka lahaa waa inay waddankaas aan laga aqoon ururdiimeed iyo jamaacaad iyo waxaas, waxaan wax soo dariyey u ahaa. Hadalkiisa waxaa ka mid a kulu jamaaca tasnacu laha nidaaman wayakunu laha ra'iis, kulu jamaca min hadi ljamacaat yacmaluuna bayca wayuriiduuna alwala'a lahum wahakada, fayufariquuna annaas, yani albalda alwaaxida, dadkii deganaa bay kala tafriiqinayaan. Tajidu ana ahlaha yaftariquuna firaq, kulu firqa tanshau baynaha wa bayna alfiraq alukhra cadaawa, fahal hada min addiin? Taas ma diintay ka mid tahay waxaa noocaasa dhulka islaamka laga sameeyo? Liana diina waaxidun wa waaqica axzaabta diiniga arrinkaas, liana diina waaxidun walxaqa waaxidun walummata waaxidatu. Kadibna aayaadkii buu sheegayaa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, yanaa umma waaxida inay yihiin. Wuxuu fi lxaqiiqa ina aljamaacaat hadihi jaaatna wacamilat xarakaat fi lbalad, xarakaat sayi'a. Jamaacaadkan way noo yimaadeen, hore umay jiri jirin, dhaqdhaqaaqyo xun bay ka sameeyeen waddanka, lianna tastaqtibu bikhaasatin ashabaab, lannu maa yabuun, waa lahjadii Sacuudiga, laa yuriiduun annaas alkibaar haadolu ay haaulaai qadow minhum maa lahum fiihim shughul. Dhalinyartay ayay kala boobayaan, qolo waliba ay doonayaan ka haystaan. Dadka waaweyn dan kama laho, dee dadkaas iyagu waa arrimaha waa dhaafeen. Laakin yajuun ay ya'tuun abnاء almadaaris fi lmutawasit وabnاء almadaaris fi الthanawi وabnاء almadaaris fi aljaamicaat wahakada binadr lilbanaati ayضa. Fiihi dacwa alan lijamacati ikhwan almuslimiin wa fiihi dacwa lijamacati tabliiq xata fi madaaris albanaat. Wuxuu kusoo gebagabeynaya waxaas inuu manhajkii rasuulka khilaafsan yahay buu ishaaray. Wuxuu leeyahay falimaada laa yakunu linsaan maca arasuul sala allahu alay wasalam? Maxaa jamaacaadkan iyo waxaan dadka daba dhigay? Miyaad rasuulka un calayhi salaatu wasalaam raacdid kugu filanay? Sheekh Fawzaan aqwaal badan buu isaguna leeyahy uu ku caddaynayo beledkaasi inuu ahaa beled cala altawxiidi wasunna, jamaacaadkan iyo waxaana inay yihiin shay muxdatha guud ahaan caalamka kusoo dariyey, beledkaasina uu ka badqabay oo loo keenay. Kitaabka Alajwiba Almufiida waxaa ku qoran saxada 180: laa yuujadu cindana walilahi alxamdu fi hadi albilaad asacuudiya manaahij mukhaalif limanhaj salaf, kuluha bilaadu salafiya, walakin qad yuujadu fiiha man huwa dakhiil laysa min ahliha. Dad markaa dabadda kaga yimi oo dadkeeda aan ka mid ahayn baa la heli karaa manhajkaa khilaafsan, wa yaxmilu afkaara mukhaalifa waqad yata'aharu bihi bacdu abnaa'i hadihi albilaad. Dadkii waddankan u dhashay inay saameeyaanna oo wax dhaca can xusni dannin wa jahlin biwaaqicihi. Walidalika nuusi abnaa'ana an yakunuu calaa xadar min haulaa waamhaalihim waan laa yamnaxuu hiqatahum likuli waafidin hum laa yacrifuuna caqiidatahu waitijaahahu walaa mustawaahu alcilm. Waxaa kaloo odhanayaa safxada 71, Alajwiba Almufiida: hadihi albilaad walilahi alxamd jamaacatu waaxida, jamaaco qura bay oo leh amiir muslima iyo culimo cala altawxiidi wasunna, oo urura iyo axzaab iyo Siyaasaad qarsoon iyo tandiimaad aasan iyo waxa aan lahayn. Jamacat waaxida cala altawxiid wa cala alislaam taxta raayati muslima wafiiha amnu waistiqraar wafiiha khayru kaiir. Naxnu jamaca waaxida laa naqbal taqsiima. Ama aljamaacaat fahiya mawjuuda fi lbilaad alukhra alati laysa fiiha amru mustaqiim walaa amnu mustatabun. Fanaxnu jamacatu waaxida buu odhanaya fi hadi albilaad, laa naqbalu biljamacaat walmadaahib alukhra almukhaalif limadhab alsalaf, liannaha tufariqu jamcana watushatitu shamlana watusamimu afkaara shabaabina watuxdiثu alcadaawaat walbagdaa baynana. Mar kale wuxuu odhanayaa: hadihi aljamacaat alwaafida yajibu an laa nataqabalaha. Jamacaadkan dabadda inagaga yimi waddankeena aan ka jiri jirin waxaa waajiba inaynaan aqbalin, liannaha turiid an tanxarifa bina watufariqana watajcal hada tabliiqiya wahada ikhwaaniya wahada kada. Lima hada tafaruq? Sheekh Umal wuxuu ka dhigay inay dadku nabad iskaga sugnaayeen oo culimada iyo dhalinyarta iyo dowladduba ay is ogolaayeen, kastoonu dowladda afka ku ballaadhin. Marka qoladan inu ay fitno cusub bilaabeen. Sheekh Fawzan baa arrintaa ka jawaabaya fi lajub almufiida, safxada 254. Wuxuu ku caddaynayaa beledkii jamaaca waaxida ahaa in dadkiisu ay tafaraaruqaan oo iscolaadini ay ka dhex dhacdo. Maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday dacwaddii ay mashaayikhdaasi wadeen. Maya, dhegeyso waa tan. Wuxuu odhanayaa: hada atacaadi aladi bayna ashabaab alaan, iscolaadintan maanta dhalinyarta ka dhaxaysa, bayna kaiir min almuntasibiina ila adacwa fi hadihi albilaad, u dhaxaysa in badanoo ka mida kuwa dacwadda ku abtirsada waddankan dhexdiisa alaan, hada inamaa nasha'a min annadari ila hadihi aljamaacaat waaliqtiraari biha. Arrintaas waxay ka dhalatay jamaacaadka in la daymooday oo lagu dagmay tarwiiji afkaariha, afkaarteedii markaa la suuq geeyey. Hada huwa aladii sababa atacaadi. Ka digista laga digaya maahee, jamaacaadka iyo afkaartooda iscolaadinta sababtay. Hada huwa aladii sababa atacaadi bayna ashabaab wa bayna bacdi alabati alcilm. Waay, xaggee buu manaahijta noocana ee beledkii ahaa jamaaca waaxida biumaraa'ihi wa culamaa'ihi wa talabatihi wa caamatihi, calaa caqiida waaxida ahaa wa calaa manhajin waaxid, calaa dacwatin salafiya, xagguu kaga yimi manhajka noocani? Haluu kaga yimi? Taariikhda ayay ku taalla. Maa Sheekh Umal dadka inuu u talbiisiyo uu ka dhigo in culimadii manhajkan ku sugnaa difaacayo manaahijta muxdadkee soo darisay dadka uga digaya inay fitno keeneen. Taariikhdu markay ahayd 1936-kii, Xasanulbanna oo ah murshidkii Ikhwaan Almuslimiin xajka ayuu tegey. Jaraa'id badan baa waktigaa qoray, iyadoo ay la socdaan majmuuca min Ikhwaan Almuslimiin oo ilaa 100 qofa. Malik Cabdilcasiis baa markaa noolaa. Malik Cabdilcasiis waa soo dhoweeyey. Waktigaana waxaa jirtay xurguf siyaasadeed oo udhexaysay dowladda Masar iyo dowladda Sacuudiga. Waddankii culimadu ay ka buuxeen ee cala alcaqiida saxiixa ahaa ayaa Xasanulbanna markuu yimi wuxuu doonay inuu usoo dhoofiyo xarakadiisii iyo tandiimkiisii xukumdoonka ahaa. Malik Cabdilcasiisna nin aad u caqli badan bu ahaa. Markay isbarteen wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa yaa tawiil alcumr, waxaan kaa rabaa inaad noo ogolaato inaan farac Ikhwaan Muslimiinka Sacuudiga uga furo, mamlakada inaan uga furo. Boqorkii wuxuu ku yihi: kullunaa ikhwaan wa kullunaa muslimuun. Maxaa anagu Ikhwaan Muslimiin iyo waxa maxaan uga baahanay? Dhammaanteen walaalaan wadanahayba, muslimiinna waan wadanahay. Marka in kaloo gooni usii walaala ah oo gooni usii muslima oo dee xarakadaa iyo xisbigaasa waxba ugama baahnin buu yihi. Wuxuu yihi: soo adigu dooni maysa cid kuma tasha, aniga iga soo qaad manduubkaagii inaan ahay. Hadalkaa waxaa sheegay Dhowr qof, Amiir Mamduux ibn Cabdilcasiis oo boqorka inankiisiiya, nin sheekha waa dhintay hadda raximahullah, culimo markaa ka soo naqishay waa jiraan, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo hadalkaa boqorka ka soo naqilay xafiidkiisii Turki Faysal, oo kaana lasiiqan bijaddi, awowgiina mid had iyo jeer ka agdhow ahaa. Waxaa kaloo isna hadalkiisu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Waxaa kaloo hadalkaa sheegay Alamiir Fahad ibn Maxamed ibn Cabdilcasiis. Arrintaasi ma cajab gelin Xasanulbanna. Wuxuu bilaabay inuu markaa fursadda ka faa'iidaysto oo khutab siyaasiya waktiga xajka uu jeediyo. Arrintaa waa lagu fahmay oo waxaa laga qoray tacaahud, yacnaa ballana inaanu siyaasad iyo waxaa halkan kaga hadlahayn oo dadka diinta u sheegay halkan, haddii kale xajka in laga joojin doono. Waxaa la yaab leh haddaba, intaanan qodobkaa dhaafin, maada kaana yuriid Xasan ulbanna? Sacuudiga muxuu doonaya inuu soo waarido? Ma cilmi? Ma kaana cindahum cilma aslan, wafaaqidu shay laa yucطiih. Ma tawxiid buu usoo waaridayo sunna? Ma kaana cindahum hada, mabay haynba asal ahaan, iyagaaba isagaaba suufi ahaa, xagga kalena mufawida. Xisbigiisan siyaasiga ah ee kursidoonka ah ee dowlad baadigoob ugu jira ayuu doonaya halkaa inuu soo waarido. Laakiin boqorku nin aada iyo aad u caqli badan buu ahaa, waa iska hortaagay. Jamaal Cabdinaasir ninka la yidhaahdaa la odhan jiray oo madaxweynayaashii Masar ka mid ahaa, Ikhwaan Muslimiinku ka mid ahaa, markii xukunka uu qabsaday bay isku dhaceen. Haddii meesha kursi dee la doonayo oo aanay meesha diini oolin, hadhow ninka kursiga qabsada hadduu kugu og yahay inaad kursigiisa u socoto, waad isku dhacaysaa. Ninka xogogaal waa marka horeba adiga kaa mid ahay kugu dhex jiray ka hor waayo. Sacuudigu markaa wuu soo dhoweeyey Malik Sacuud iyo Malik Faysal iyo waa soo dhoweeyeen, bal waa makansiiyeen oo iclaamkii, warbaahintii iyo tacliimtiiba raggii ikhwaanka ahaa ee soo yaacay bay u dhiibeen. Afraad ahaan bay ula tacaamulayeen. Daraasaadka qaarkood waxay sheegayaan inay heshiis kula galeen inaanay tandiimkooda waddankaa ku dhex faafin, in nabad ay ku joogaan kana shaqaystaan, dadkana waxa ay dheer yihiin ay u faa'iideeyaan. Laakiin ballankaa may oofin oo tandiimkooday dadka ugu yeedhayeen. Taariikhdu marka ahayd 1965-kii waxaa Sacuudiga soo galay oo macallin ka noqday almacaahid alcilmiya ataabica lijaamacati alimaam Maxamed Suruur, oo ahaa nin Suuri ah, Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, se isaguba uu sheegayo. Ikhwaan Muslimiinka markaa way isku dhaceen, maryo dhiiglay kala furteen. Kadib halkaasuu macallin ka noqday. Wuxuu bilaabay fikirkii ikhwaanka, laakiin uu cimaama salafiya huwiyey, inuu dhalinyartii Sacuudiga ku dhex faafiyo. Tandiimna waa aasaaseen, magaca Ahlu Sunna ay isticmaali jireen, laakiin waxay ku caanbaxeen magaca Asuruuriya. Magacaan waynu sheegnay inaanay culamaau dacwa salafiya u bixine Ikhwaan Muslimiinku ay u bixiyeen, isagaaba afkiisa ka sheegayeen, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Waay, Sacuudiga waa laga saaray markii dambe. Isagu wuxuu sheegay inay Ikhwaan Muslimiinku dowladda Sacuudiga u isticmaaleen, weliba Manaacu Lqataan sheekhii la odhan jiray buu si gaara ugu tuhmaya. Marka Kuwait buu tegey, kadibna 1973-kii, kadibna Ingiriiskuu tegey 1984-kii. Isaga iyo Maxamed Qutub baa dhalinyartii fasahaadiyey, dhowr dhinac waa ka fasahaadiyey. Alwalaa licaqiidati tawxiid waa ka fasahaadiyey. Dhalinyartii tawxiidka lagu tarbiyadeeyey ayaa dad suufiya ah, khuraafiyiina, caqaa'id khilaafsan kitaabka iyo sunnada manhajkii salafka aaminsan ayay ammaanayaan, ilaa uu ka gaadhay Safarulxawaali inuu idhaahdo qof laa ilaaha ila Allah u fasiray sida Sayid Qutub u fasiray ma arag. Waxaanu ku fasiray laa xaakima ila Allah, macnaheedii luqadu tusinaysa ee qur-aankiiyo sunnuna tusinaya wuu ka duwayba, haddana waa la dhacsan yihi.
Marka uu ka warramayey Salmaan Alcawda rijaalaat lislaam, iya uu ka soo bilaabay Abaa Almawduudi, Xasan Ulbana, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, sidaas u soo wad raggii ikhwaanka ahaa ayuu tirinaya. Marka dambuu xagga dambe dabadhah ahaan uga daba tuurayaa Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo oo iyaga waxa weeyaan xagga xadiidka iyo fiqiga iyo masaa-ishaas waxa weyaan ku yara tilmaamayo. Xaggaa way ka fasahaadiyeen oo dad mamsuukhiina baa soo baxayoo caqiidadii tawxiidka dhigtay, bal laga yaaba inay dhigayaan, haddana walaa cala alcaqiida asaxiixa iyo walaa cala asunna aanu ku jirin, oo ay isugu mid yihiin kaa suufiga, xarakiga, mufawidkaa, ashcariga ah, muctasiliga ah, shiiciga ah iyo ka waxa weeyaan sunnigaa ee xarakiga ay isugu mid yihiin. Waxay ka fasahaadiyeen xaggii alwalaa lixukaamihim almuslimiin, oo waxay ka buuxiyeen nacayb ay u qabaan madaxdoodii muslimiinta ahaa. Waliba dee waddankaas sida imika uu yahay aad buu uga ficna xagga waxa weeyaan taxkiimu shariica iyo la dagaalanka waxa shareecada ka hor imanaya. Waxay ka fasaadiyeen in culimadoodii ku direen oo yidhahdeen cilmi baa jira fiqulwaaqic la idhaha, culimadiinuna ma yaqaanaan, marka idinka aanu idin baraya, idinku ku shaqeeya. Culimadii markaa in la tahmiishiyo ayaa ka dhalatay. Waayo, arrintu markay sidaa u dhacday, dagaalkii khaliijku Kuweyt lagaga saarayey Saddam Xussein, waddamada khaliijka qaarkooda weerar ku sida Sacuudigana lagaga difaacayay, lam yaati bishay jadiid, wax cusub lama iman oon ka ahayn in madhabkii ikhwaaniga ahaa iyo kii suruuriga ahaa ee cimaamadda salafiyada isku hoos qarinayey inuu bannaanka usoo saaray. Taana tusaalayaasheeda dersigii xalay baynu ku sheegnay. Marka maxay sameeyeen culimadu? Marin habaabinta waxaa ka mid ah in la dhaha masalatu listicaana unbaa la isku khilaafay oo deetana qoladana xadkeedii ka saarto tabdiici waxaa ka ratibtay. La la la, meesha laba manhaj ayaa waxa weeyaan ku dagaalamayay, manhajka ikhwaaniga ee qudbiga ah ee takfiirka iyo ataziid fi lculamaa iyo mucaaradat dawla iyo taxriid nnaasi calayha, madhabkaa ku dhisan culimada in qadarkooda hoos loo dhigo, sidaasoo kale takfiir xambaarsan, qanaaca takfiiriya, dowladdii in dadka lagu kiciyo toos looga hortago iyadoo dowlad la raadinayo. Oo ninka la dhaha Safar Alxawaali isagoo Sacuudiga ku nool ayaa wuxuu lahaa waxaan rajaynayaa inay Afghanistan noqoto xabadda lebanka ee u horeysa ee dowlad islaamiya loo dhigayo. Markaa dowlad islaamiya u raadinaya, markaaba dowlad islaamiya uma arkahayn tan uu ku hoos noolyahy. Manhajka noocaasa ee ilaa imikana jira iyo manhajka salafiga ee waddanka asalka u ahaa, labadaasaa isradinayay, wax kala maahayn arrintu. Culimadu waxaan ay sameeyeen waa maxay haddaba? Umallo uu ku duraya ee culimada qaar uu goonni ula baxay iyagoo arrintaa isku mid ka ahaa. Culimadu ka hadalka masaa-isha ha u kala badnaadaan, ku baraaruga ha ku kala horeeyaan, laakiin waa arrin aanay u kala hadhin arrinta noocaasa kibaar alculamaa. Arrinta waa maxay uu manhaj cusub ku sheegayo ama fitno ee ay sameeyeen ee aan ka ahayn inay radiyeen ikhwaanka? Waraddu cala alikhwaani xaqun, jamaaca daalla munxarifa weeye, oo manhajkii kitaabkii iyo sunni iyo manhajkii salafka baalmarsan. Qudbiyiintuna waa iyaga waxay radiyeen tandiimaadkii siriga ahaa ee dowladda laga hoos samaysto oo la qarsanaya ahayd. Takfiirkii bay radiyeen. Sheekh Amaan Aljaami markuu la niqaashayo Safar Alxawaali, muxaadarada Nasiixa lisafar Alxawaali, wuxuu kala niqaashaya takfiirka ku sugan kitaabkiisa Wacdi Kiisanjar. Waxay radiyeen in dowladda dadka lagu kiciyo, ithaarat lfitna la sameeyo oo fawdo laga abuuro iyo nidaam la'aan dhulka islaamka. Taana waa ku sifaysanaayeen, waa bilaa shak. Tusaale u dambeeye wuxuu ahaa markii thawraadka iyo kacdoonnadu dhulka carabta ay ka dhaceen, yaa dabka ku shidayey, khudbadaha ku taageerayey, ee dadka kicinaayey? Haula alikhwan almuslimuun, ama albanaa'iyuun ha noqdaan ama alqutbiyuun ha noqdaan. Hadalkooduna wuxuu ku wada jiraa YouTube-ka. Salmaan baa ku jira, Waxaa ku jira waxa weeyaan Cariifi baa ku jira, waxaa ku jira Taariq Suweydaanka la dhaha Kuwait jooga, Yuusuf Alqardaawi. De saasun u wad magacyadooda haddaan isla Naasir Alcumar, wax lasoo koobi kara maha. Wixii ay aaminsanaayeen had iyo jeeraale ahlulbidacu waa kalcaqrab, madaxay aasanayaan, markay fursad helaan bay la soo baxayaan, markaasay sunta afuufayaan. Manaahijta noocaasa in laga diga haddaba, ma culimadan uu sheekh leeya wax cusub bay la yimaadeen? Wax cusub oo ay la yimaadeenna aanu sheegin manaahijta inay radiyeen mooyaane, miyay la gaar noqdeen arrintaas radinta madaahibta noocaasa? Ama culimadii miyay ku khilaafeen siduu isagu u dhigayo? Arrintaa Sheekh Umal waa sheegtay, caddaynse waa u waayey. Walihaada taasi waxay u geysay in bayaankii Sheekh Ibnu Baase isaguba uu yidhi iyaga ulama jeedo, nasteexa guudna iska ahaa, markuu wax kale u waayey inuu dusha ka saaro. Waanan ku celinayaa mar saddexaade, xataa hadduu iyaga Sheekh Ibnu Baas ula jeeday, maada fiih, maxaa ku jira? Manhaj cusub ay la soo dariyeen baa ku jira, iyo fitne iyo bidco. Iyo Sheekh Cabdulmuxsin oo 1420-kii culimada qaar kala hadlayey khilaafka iyaga iyo dad kaloo asalaan salafiyiinaha dhex maray, sababay waxa weeyaan in dhalinyartii iyo dad fara badan ay dhibaata ay dhex marto, ayuu isna soo qaatay. Ma fi shay taani, wax kale u waay oo ku caddeeya manhaj cusub oo ay la soo dariyeen. Ile culimadu waa la noolaayeen moogta, saynu sheegi doono kuwan kale manhajkoodan soo ifbaxay culimadu si cad bay uga hadleen, waanay ka digeen, ciddii radidayna waa ku ammaaneen. Haddii Sheekh Jaami iyo Rabiici culimada la midkii manhaj cusub ay la soo dariyeen, fikrad cusub, bidco, fitno, maxay saa ugaga hadli waayeen? Ayna haada wax sariixa maxaad u heli weyday? Bal waa cagsiga, culimada qaar iyagaaba qayb ka ahaa, sida Sheekh Fawzan oo kale, tusaalayaal baanu keeni doona. Mid waliba maalintay arrintaasi u muuqato ayuu bilaabay inuu radiyo. Mid walba culimada ka mid a culimadii radinaysay sida Sheekh Maxamed Aljaami iyo iyagoo radinta ku og kutubtay ku radinayeen manhajka noocaasa ee xisbiga ah, iyagaa muqadimada ugu sameynayay, bal qaarkood iyagaa ka dalbaya inay radiyaan. Albayinatu cala almuddaci, caddayn baa laga rabaa soo maa arrintaan ku caddaynaya. Sheekh Fawzan Maxamed Saruur waa ninkii saruuriyada aasaasay, isagu wuxuu yihi keli kumaan ahayn, laakiin dee waxaan ka ahaa buu ihi qeyb weyn. Sheekh Fawzan baa waxaa la weydiiyey, qara'tu kitaaban ismuhu Manhaj alambiya fi dacwati ila Allah limualifi Maxamed Suruur ibni Naayif Zayn alcaabidiin. Fiihi, kitaabka waxaa ku qoran: nadartu fi kutub alcaqiida fara'aytu anaha kutibat fi gayri casriha, kanat xuluula liqadaaya wamushkilaati alcasri aladi kutibat fiih. Waxaan akhriyey buu uhi kutubta caqiidada, waxaan arkay inay tahay kutub la qoray casrigeennan casri aan ahayn oo lagu xalinayey mashaakil casrigaa hore uu lahaa. Walicasrina mushkilaatuhu alati taxtaaju ilaa xuluulin jadiida. Casrigeennana wuxuu leeyahay mushkilado xal cusub u baahan. Intaasoo dhan ixsaanu dhanni baa loo samayn karaa, taawiil baa loo samayn karaa, waxa la odhan karaa wuxuu ujeedaa waxa yimi manaahij madaahib cusub oo hadaama oo waktigaa hore aan jirin. Laakiin hadalka soo socda u fiirso: wa min thama fausluubu kutub alcaqiida fiihi kaiiru min aljafaaf. Wuxuu yidhi kutubta caqiidada usluubkeeda waxaa ku jira kaiiru min aljafaaf, in badan oo qallafsanaana. Oo jafaafku xagguu uga yimi? Liannahu usluubka kutubtaasi waa nusuusun wa axkaam, waa nusuus, aayad, xadiid, axkaam, qoladaas waa albidac, qoladaas waa sidaa. Walihada acrada mucdamu shabaabi canha wazahiduu fiiha. Inay nusuusun waa axkaam tahay awgeed ayay uga jeesteen dhalinyarta badankoodu.
Aanay qiimo u yeelin. Fama huwa tacliiqu fadiilatikum cala hada alkalaam? Maxaad arrinta noocaasa ka leedahay? Sheekha waxa arrintaa maxaad ka leedahay? Wuxu uhi hunaaka unaasu yuzahiduuna fi tadriisi alcaqiida. Waxaa jira dad dadka ka zaahidinaya caqiidada dhigisteeda, wayuzahiduuna fi kutubi salaf, wayuzahiduuna fi mualafaati aimati alislaam, wayuriiduuna an yasrifu annaasa ila mualafaatihim hum. Wuu fahmay sheekhu, kutub alcaqiida la rabaa in laga kaxeeyo dadka. Xaggee loo kaxaynayaa? Alkutub alfikriya, ikhwaan muslimuun ay qoreen. Wayuriiduuna an yasrifu annaasa ila mualafaatihim hum waamhaalihim min aljuhaal wa min ducaati dalaal. Hada alqaa'il min ducaati dalaal. Hadalkaa ka yidhi waa Maxamed Saruure, kuwa lumitaanka xaqa in laga lumo dadka ugu yeedhu ka mid yihi. Nas'al allaha alcaafiya. Fayajibu an naxdara min kitaabi hada. Waxaa waajiba kitaabkiisa inanu iska ilaaliyo, wa an nuxadira minhu, weliba dadkana waa inaynu uga digno. Haye Sheekh Umalow, ma aragtaa Sheekh Fawzan oo ku xukumaya raggii aad difaacaysay dalaal, in laga digtoonaado dadkana looga digana ku baaqaya. Waa intii culimada duraysa ay sameeyeen, isna liiska inaad ku darto sooma. Xaggee baad markaa ka tirsanaysaa Sheekh Fawzan? Waxbuu ka soo qaadqaatay arrin jarxi iyo tacdiil iminka ma jiraan iyo ereyo noocaa ku saabsan, oo sheekhu dee uga jeeda jarxi iyo tacdiilkii istilaaxiga ahaa ee kutubu rijaal iyo waxaa ku qora. Laakiin marnaba Sheekh Fawzan ma diidana in ducaatu dalaal dadka looga digay, isagaana cidda u badan arrintaas samaysa. Markhaatigana kanba ka bilow. Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami markaa muxaadaru ka galay kitaabka Manhaj Alambiyaa Maxamed Saruur uu leeyahy. Waa waxyaabaha dee Sheekh Umal uu ku diidan uu leeyahy culimaa la radiyey, culimaa laga hadlay sooma. Sheekh Fawzan mowqifkeebuu ka istaagay? Waa kan mowqifkiisa. Waadkuru lakum ana shaykha Maxamed Amaan Aljaami wafaqahu Allah qad amlaa shariiطa kaamila cala hadihi alkalima ana kutub alcaqiida nusuusan waaxkaam, radda calayhi raddan baliiqan buu yiri, radin xeel dheer buu ku radiyey. Facalaykum an tabxathuu can hada ashariid, can jalada raadiya, wa an tanshuruuhu bayna almuslimiin xataa yaxdaruu min hada alkhubth. Waxaa idinla gudboon inaad faafisaan, muslimiinta ku dhex faafisaan canjaladaas si ay xumaanta uga digtoonaadaan min hada ashar alwaafid ila bilaad almuslimiin. Nacam, hada shariiط qayimu jida, jaza allahu shaykhana, waaba sheekhiisi Sheekh Fawzan min alabati Sheekh Aljami uu ka mid ah. Jaza allahu khayra shaykhana Asheekh Maxamed Amaan Aljami wanasra bihi alislaam walmuslimiin. Limaada nastawridu afkaarana min alkhaarij buuri. Waa isku filanay inagu cilmi ahaan iyo diin ahaan, maxaynu afkaar dibadda uga keensanayna? Limaada nastawridu min Maxamed Suruur Zayn alcaabidiin fi London aw gayrihi hadihi alafkaar? Ilaa uu yihi alrajulu, Maxamed Saruur buu ujeedaa, bikalaami hada yudalilu shabaab wayasrifu can kutub alcaqiida asaxiixa wa kutub asalaf wayuwajihum ila alafkaar aljadiida. Soo ma arkaysa sheekhu siduu tooshka ugu qabtay cidda afkaarta cusub la timi, Maxamed Saruur iyo raggiisii ikhwaaniyiinta inay yihiin. Kutubtii caqiidadu rabaa inuu ka leexiyo, waxaanu ku jihaynayaa afkaarta cusub walkutub aljadiida alati taxmilu afkaaran mashbuuha. Kutub alcaqiida aafatuha cinda Maxamed Saruur anaha nusuusun wa axkaam. Dhibka kutub alcaqiida Maxamed Saruur uu ku sheegay waa maxay? Waa nusuus iyo axkaam buuri. Qaala Allah wa qaala rasuuluhu wey dee nusuusta. Wahuwa yuriid afkaara fulan wa fulan buu doonaya, laa yuriidu nusuusan waaxkaaman. Facalaykum an taxdaruu min addasaa'is albaطila alati yuraadu biha sarfu shabaabina can kutubi salafina asaalix. Alajib almufiida, safxada 83 ila 86. Hadalkan sheekha waxaa ku jirta awala Maxamed Saruur inuu radiyey, ثaaniya inuu dalaal ku xukumay, ثaaliثan inuu aada u ayiday oo uu tanwiihiyey radintii Sheekh Maxamed Aljaami ku sameeyey, raabican Maxamed Saruur iyo cidda lama afkaar tahay inay la yimaadeen afkaar jadiida Oo mashbuuh oo khaldan. Horena waxay noo soo martay Sheekh Fawsaan masaladii liwaadka markuu ka dhigay qodobka ugu muhiimsane dacwaddii Nabiyullaahi Luut inuu ahaa liwaadku qoomkiisa kala hadlayay, tawxiidkii aanu ka dhigin, oo uu yidhi hadday iimaan la yimaadaan liwaadkana aanay ka tegin waxba u tari maayo iimaankaas, siduu u radiyey hore inoo soo martay. Waxaa kaloo Sheekh Fawsaan hadalkiisan uu ku dhex ishaaray hadalka Maxamed Saruur inaanu ahayn khata fardiya, khalad qof ka dhacay, ee inuu yahay naabic can manhaj, afkaar cusub iyo manhaj mid ka soo baxay inuu yahay. Waxyaabaha ay dowladda kaga hor tageen isku dhaca sababay waxaa ka mid ahaa waxay samey waxa lajnat alxuquuq, waddan dowladii ka jirto oo maxkamadihii leh oo meel loo ashkatooda leh ayaa waxay dhahan waa in la sameeyo lajnad xuquuqda dadka ilaalisa. Waxay gogoldhig uga dhigeen muxaadaro u galay Salmaan Alcawda, kadibna lajnadii baa lagu dhawaaqay, xataa Sheekh Ibnu Jibriin baa ku jiray. So inkastoo markii dambe uu iska casilay, anigii idin idhi sheekha meelo badan bay gacan ayay u kaxaysan jireen oo aada uguma baraarugin. Marka hayad kibaar culamaa bayaan bay ka soo saareen inay lajnadaasi baatil tahay. Oo waxyaabuu sheegay Caadul Qarni uu yidhi dowrkii dowladdaanu doonaynay annagu inaanu kaalintii dowladdaanu doonayna annagu inaanu buuxino, annagoo dad shacabaa khaladaadkan gallay ayay ka mid ahayd buu yihi muraajacaadkiisa. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi si alajuubada ku qoran saxada 224, laa yajuusu liaxad min alraciya an yunshi'a lijaanan aw mashaariica tatawalaa shayئa min umuuri alumma ila biidni waliyi alamr. Axad ka mida dadka loo taliyo uma banaana inuu guddiye iska samaysto iyo mashaariic arrimaha ummadda ee guud tawaliyeysa ilaa in dowladdu dee ay u fasaxdo mooyaane, lianna hada yuctabaru khuruujan can aacati. Ismacuu, lianna hada yuctabaru khuruujan can aacati waifti'aatan calayhi waictidaa'an cala salaaxiyatihi wayataratabu cala dalika alfawda wadayaacu lmas-uuliya. Waxaa la weydiiyey Sheekh Fawsaan hal bayaanu bacdi akhtaa'i alkutub alxizbiya aw aljamacaat alwaafida ila bilaadina yuctabaru min altacarud liducaat. Sheekh Umal radintii la radiyey dadka aynu khaladaadkoodi iyo manaahijta khaldane ay la yimaadeen aynu sheegnay, culimaduna ay sheegeen, ayuu wuxuu ka dhigayaa in dacwaddii lala dagaalamay oo ducaaddii islaamka iyo culimadii aan waxba laga tegin. Tacmiimka noocaasu mar walba ku socda, waayo haddii halka hoos looga dego tafaasiil la galo, maxay yidhaahdeen, maxay aaminsanaayeen, maxaa lagu radiyey, wax kalaa soo baxaya. Marka waa inuu dushaa taagnaado, ducaaddii baa la radinaya, culimadii baa laga hadlaya, halkaa waa inuu hawada waa inuu taagnaado. Taana dadka caamada ee aan masaa-isha laga hadlayo oo aan war u hayn waa laga yaaba inay saamayso, war waa maxay dadkan culimadii iyo ducaaddii ka hadlaya. Laakiin dadka dalabatulcilmiga ah ee waaqica dhabtaa la socda ee kutubta akhrinaya ee sawtiyaadka dhegaysanaya, gaar ahaan waktigan oo arrintaasi aad ay u sahlan tahay, dee xaqaa'iqa aynu sheegayna baa hor imanaya. Marka waxaa lagu yidhi kutubta xisbiyada ah khaladaadkeeda in la caddeeyo ama jamaacaadkan dabadda inagaga yimi, waayo jamaacaadku alikhwan muslimuun suruuriya, miyay noqonaysaa in ducaaddii loo banbaxay bimacnaa in lala dagaalamo ama la dhibaateeyo? Wuxu uhi laa, may maaha, hada laysa min atacarud liducaat, lianna hadihi alkutub laysat kutub adacwa, wa haulaai asxaabu hadihi alkutub walafkaar laysuu min adducaati ila allahi calaa basiiratin wa cilmin wa calaa xaqin. Ducaad xaq ah maaha. Wanaxnu nubayin akhطa'a hadihi alkutub aw haulaai ducaat laysa min baabi tajriix lilashkhaas bidaati, inaanu iyaga sooda inaan u durro inaanu doonayno awgeed uga hadli mayno, ina min baabi nasixati lilumma, ummadda wanaaggeeda laga talinaya, an tatasaraba ilayha afkaaru mashbuuha baa laga ilaalinaya. Uma takunu lfitna, haddii waxaa dadka looga digi waayo fitna dhacaysa. Sheekh Umalla digistii laga digay uu fitna ka dhigay, watatafaraqu lkalima watashatatat ljamaca, walaysa garaduna alashkhaas, garaduna alafkaar almawjuuda bilkutub alati wafadat ilayna bismi dacwa. Alajuba almufiida safxada 146 ilaa 148. Kutubtii culimadu ay ku radiyeen jamaacaadkan iyo axsaabtan, Sheekhu muqadimaad buu ugu sameeyey kitaabka la manhaj alambiya fi dacwati ila Allah fiihi alxikmatu walcaql, oo manhajkii Abu Cali Almawduudi iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Sayid Qutb uu ku radiyey Sheekh Rabiic, Sheekh Fawsaan muqadimu ugu sameeyey, aada ugu ammaanay. Waxaa ka mida walama hadalkiisa, waxaa ka mida: walama kaana amru hadihi aljamaacaat almukhaalifa walmukhtalifa yushakilu khatara cala alislaam. Wuxuu leeyahy arrinka jamaacaadkan manhajkii saxdaa khilaafsan iyaduna iskhilaafsan waa arrin islaamka halis ku ah. Qad yasudu canhu, yusadu saasa kitaabka ugu taallaa luqaana waa sax. Qad yusadu canhu man araada adukhuul fiihi, kana laabudda min bayaani wa bayaan anhu laysa min alislaami fi shay. Marka wuu sii wadayaa sheekhu, waa hadal dheer. Lama kana bayaanu dalika waajiba wa kashfu laazima qaama jamacatu min alculamaa. Waxay ku qumeen buu leeyay marka arrintaasi in la caddeeya waajib noqotay jamaaco culimada ka midii oo min dawi lghiira, dadka islaamka xumaanta uga ba'aya ka mida, wataxqiiq litanbiihi cala akhطaa'i tilka aljamacaat bay ku qumeen buuri, bayaan mukhaalafatiha fi dacwati limanhaj alambiya, iyo inay caddeeyaan manhajkiiyo waddadii ambiyadu ay mareen fi dacwati ila Allah khilaafkay khilaafeen, lacalaha tarjicu ila sawaabiha, faina daalat lmumin fainahu daalat lmu'min sawaabku, walianlaa yakhtara biha man laa yacrifu ma hiya caleyh min khata. Kadibna wuxuu sheegay min haulaai alculamaa waajibkaa ku qumay inuu ka mid yahay Sheekh Rabiic. Waxaa jira shariid la alas'ilatu suweydiya, sheekha laga soo weydiiyey Sweden 1417-kii. Marka ducaad buu soo hadal qaadaya, wuxuu ku ammaanayaa dadka manhajkii saxdaa ka inxiraafay inay radiyaan. Qoladu leeyahay fitna iyo afkaar cusub bay la yimaadeen Sheekh Umalweeyeba kuwaas. Wuxu uhi sheekhu: kadalika min alculamaa aladiina lahum qadamu fi dacwati fadiilatu Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad, fadiilatu Sheekh Rabiic Haadi, kadalika fadiilatu Sheekh Saalix Suxaymi, kadalika fadiilatu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, ina haulaai lahum juhuudu fi dacwati walikhlaas waraddi calaa man yuriiduuna alinxiraafa bidacwati can masaariha. Dadaal bay ku leeyihin inay radiyaan kuwa doonaya dacwadda inay kala leexdaan can masaariha asaxiix, marinkeedii saxda ah, sawaء can qasdin aw can gayri qasdin. Haulaai lahum tajaarib walahum khibra buu leeyahy, walahum sabrun lilaqwaal. Arrintaa khibradna waa u leeyihin iyo tajaarib, qaarkood baa soo marayba wax. Walahu macrifatu saxiixi min asaqiim, fayajibu an turawaja ashritatuhum. Canjaladahooda waa in aada loo faafiyo, waxa weeyaan dadka lagu dhex faafiyo, wa duruusuhum wa an yuntafaca biha lianna fiiha faa'idat kabiirat lilmuslim. In manhajka cusub, afkaarta cusub meeday, radintu hadday tahay wax cusub oo manhajka saxdaa khilaafsan, dee Sheekh Fawzan qeyb buu ka yahay. Haddii la dha hadalkiisu xujo maa, nacam, xujo maaha, laakiin ma xujaad keentay? Asalka raddigu inuu xaq yahay waad waafaqsantay, in raddigaasi bigayri xaq u ahaana xujo umaad keenin, waa tahwiil wey. Waxaa kaluu muqadime ku sameeyey kitaabka Jamaaca Waaxida laa Jamaacaat wa Siraat Waaxid laa Casharaat uu leeyahy Sheekh Rabiic. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq buu sheekhu kitaabkaa ku radiyey, sheekhuna kitaabkaa waa ammaanay. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliqna wuxuu sheegay markaa inuu yahay nin jamaacaadka munxarifkaa difaacaya, arrintaana looga nasteexeeyey oo aanu aqbalin, bal culimadii waaweyneyd inuu duray oo kuwii macalimiinta u ahaa ay ka mid ahaayeen. Suu odhanaya: waqad qaama fadiilatu Sheekh Rabiic bn Haadi Almadkhali biraddi caleyh fi hada alkitaab aladi huwa bayna yaday alqaari bicinwaan Jamacat waaxida laa Jamaacaat wa Siraat waaxidu laa Casharaat, waqad qara'tuhu fawajadtuhu waafiyan bilmaqsuud walxamdu lilah. Wata mawaaqiftii sheekhaas. Ayna kana hada shaykh maca haulaai almashaayikh? Waa kaa canjaladahoodii iyo kutubtoodii sheegaya, saas u ammaanaya. Marka waa in dee isku xukum laga dhigo isaga iyo mashaayikhda kale, ila isaguna waa ku taageeray, waa tasgeedeeyey. Sheekh Umar wuxuu doonaya inu idhaahdo intaanay isbedelin bay ammaantan iyo taageeradani ahayd, goormay isbedeleen?
Markay ruduuddu socotay, canjaladaa la isku radiya ama kutube ayuu sheekhu ka hadlaya. Goortana isbedeleen waa goor goortaad adigu leedahay way isbedeleenba weeyaan ta sheekhu uu ka hadlaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala markii lagu uri dadka qaar baale canjaladaha Sheekh Rabiica dhegaysanina fitnay kicinayaani, dabcanna waa kuwii ruduudda ah, wuxuu yihi: ra'yuna ana hada galط wakhaطأ cadiim, sheikhu Rabiicu min culamaai alsuna wamin ahli alkhayr wacaqiidatuhu saliima wamanhaju qawiim. Ma taskiya shaksiya, waa taskiya limanhaj. Manhajkii Sheekh Rabiic ku socday ayuu sheekhu taskiyadeynaya iyo caqiidadiisa. Waayo haddaba maxaa looga hadlaya Sheekh Ibn Cuthaymiinow? Lakin lama kaana yatakalamu calaa bacdi rumuuz, rumuustaasi waayo Xasan Albanna, Sayid Qutub, Safar, Salmaan, kuwaasaynu ku ognay inagu. Sheekhu ma isagu ma magacaabin, laakiin kuwaas iyo kuwa lamidkaabuu Sheekh Rabiic ka hadlayay. Raggii madaxdii hormoodka ahaa markuu ka hadlay cinda bacdi innaas rumuus ahaa min almutaakhiriin wasamuuhu bihadihi alcuyuub, Hanaa lbadiic buu ku yaal. Waxa lagu yidhi dad ba waxay leeyihin manhaj Sheekh Rabiic yukhaalif manhaj ahli sunnati waljamaca, bal ka waran? Suu yihi: ma aclam anahu mukhaalif, inuu khilaafsanyay kuma ogi. Sheekhu Rabiicun athnaa caleyhi ahlu lcilm almucaasiriin. Taskiyadii culimadu Sheekh Ibn Cuthaymiin daliishanaya. Taskiyada culimaduna way shaqaynaysaa ilaa qofkii wax khilaafsan uu ku caddaanayo. Ila waa dhici kartaa in sunanimo lagu taskiyadayo ahlulbidac noqdo, laakiin qofkii oo sidiisii iyo wixii lagu ammaanay uuna wada, taskiyadii waa agasbaayir garowday lama odhan karo. Ana ma acrif canhu ilaa khayran, Hanaa lbadiic hadalkaas ku yaalla. Inuu salafiye xisbiya ka bari yeelana horeynu soo arag. Sheekh Ibnu Baas isna Maxamed Saruur buu radiyey 1413 kitaabkiisa markii la weydiiyey. Daaif baa lagu weydiiyey, saaxib alajuba almufiida Sheekh Jamaal Furayxaan raximah llahu tacaala ayaa soo naqilay hadalka, aad buu u radiyey. Markaasaa la weydiiyey kitaabkaa ma la iibin karaa? Suu in kaana fiihi hada alqowl falaa yajuusu baycuhu wayajibu tamziiquhu. Hadduu hadalkaasi ku qoray, waana ku qoray, isagaabana anuu ka soo naqilayba kitaabka laftiisa inta la soo degay. In la iibiyaa ma banaana, bal waa in la jexjeexo. Su-aasha taallaa waxa weeye Sheekh Umal iyo xertiisa ku wajahan, waxaad adiguba soo naqishay Sheekh Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Culama madaxu u ahaa inay bayaan soo saareen ay ku caddaynayaan kutubta iyo canjaladaha Safar iyo Salmaan khaladaad inay ku jiraan, ay tahay bulshada in laga ilaaliyo oo ay tahay in looga nasteexeeyo. Hadday ka noqdaan waa khayr, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka laga joojiyo. Khaladaadkaasi maxay ahaayeen, Sheekh Umalow? Waa takfiirkii aynu akhriyeynay iyo taxriidkii dadka dowladda lagu kicinayay, manaahijta noocaasa dhalinyarta lagu rabeynayey. Waayo, waa maxay khaladaadka ilaa hada alxad la gaadhay? Ma rumaysanaysaa Sheekh Ibnu Baas inuu Sheekh Rabiic mararka qaarkood isagu dadka qaarkood u diro uu yihi raddi? Adigu waxaad leedahay radinta waa kaga soo horjeeday, bal dhegeyso Sheekh Ibnu Baas oo leh Sheekh Rabiicow hebel raddi iyo hebel warbixin iga soo sii si aan mowqif uga qaato. Haddana waxaad doonaysaa inaad ka dhigtay inay kala manhaj ahaayeen. 12-kii bishii lixaad 1415 Sheekh Ibnu Baas warqad buu u qoray Sheekh Rabiic, waxaanu ku yidhi: faqad akhbaranii fadiilatu doctor Maxamed ibn Sacd Shuwaycir can samaacikum lixadiidi almadcuwi Naziih Xamaad almudaac fi idaacati alqur'aan alkariim yowma athulaathaa 12-kii bishii lixaad 1415 ma bayna asaacati asaabica ila athaamina asabax. Maxamed ibn Sacd Shuwaycir waa dhintay sheekhaasi raximah llah. Sheekh Shuwaycir kan hadda nool aabihii wey. Sheekh Ibnu Baasna raximah llahu tacala arday buu ahaa, kaatibna waa u ahaa. Marka wuxuu ii sheegay buu yihi Sheekh Shuwaycir inaad dhegaysatay hadalka uu jeediyey ninka la Naziih Xamaad ee idaacat alqur'aan alkariim laga sii daayey taariikhdaas, wa ana xadiida waqaca fiihi ta'wiilu lilxayaa wa sifati alghadab.
Cinda Allahi jala wacala, iyo inuu labadaa sifo awilay, sifat alxayaa iyo sifat alghadab. Haddaba labadaa sifuu awilay, wax khalad oo kaloo ninka hadalkiisa ku jiray sheekhu ma sheegin. Xasan Ulbana iyo Sayid Qutub iyana baabka sifaadka waynu sheegnay waxay aaminsan yihiin. Ma kula tahay inuu kana odhanayo raddi odhanayo kuwaana ka aamus, waa ducaada nabadgeli. Lidalika arjuu min fadiilatikum ixtisaab alajri fi raddi calayh. Waxaan kaa rajaynayaa inaad ku ajar dalabto ninkaa radintiisa wa iidaaxi alxaqi lilmuslimiin, liannii lam asmac hada alxadiid, anuu ma dhegaysan buu leeyay. Wafaqa allahu fadiilatakum likuli khayr. Waxaa lagu soo naqilay kitaabka Athanaa lbadiic. Kalsoonidu ku qabay 7dii bishii labaad 1413 warqad buu u qoray min Cabdilcaziiz ibn Baas ilaa xadrat alakhi almukaram fadiilat sheekh Rabiic ibn Haadi Madkhali almudaris biljaamicati alislaamiya, wafaqahu allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wabacd, qad balaganii ana fadiilatakum qad kataba shayan xawla alustaad Abi Lacla Almawduudi. Waxaan maqlay inaad wax ka qortay Abu Acla Almawduudi, faarjuu taswiidi binuskhatin cama katabtum fi dalik. Nuskhad ka mida waxaad ka qortay inaad ii soo dirtaan kaa rajeynaya. Kadibna waa u ducaynaya. Markii dambe waa radiyey Sheekh Ibnu Baas Abu Acla Almawduudi. Masaaishu ku radiyey waxaa ka mid ah fataawada sheekha ku qoran. Abu Acla Almawduudi wuxuu taqriirin jiray daacada iyo cibaadadu inay mutaraadifaan, oo mar haddaad makhluuq adeecdo aada caabudday. Markaa Sheekh Ibnu Baas wuxuu caddeeyey inay daacadu ka caamsan tahay cibaadada. Cibaado kasta waa aaco, laakiin aaco kasta cibaado maha. Oo dee shareecada bayna amartay in makhluuq la adeeco. Yaa ayuha aladiina amanu atiicu lah atiicu rasuula wala amri minkum. Waaye marka ma in la caabudaabay shareecadu amraysa? Aayaddaasaba daliil ugu filan in aaco kasta, adeecid kasta aanay cibaado ahayn ciddaa la adeecay la caabuday. Masaladaasaa ka mid masaaishu ku radiyey Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala. Ikhwaan muslimiinka wuxuu sheegay khawaasu ahlilcilmi inay intiqaadaan. Cibaaradiisu waa latiifa, laakiin arrimo adag buu ku sheegay marka miisaanka shareecada la saaro. Wuxu yihi xarakat ikhwan muslimiin yantaqiduhaa khawaasu ahli lcilm, ma ahlucilmiga oo qura, khawaasu ahli lcilm ayaa radiya, lannu laysa cindahum nashaadu fi dacwati ila altawxiid wa inkaari shirki wa inkaari lbidac. Bal arrimuu ku sheegay baleeg, yacnaa dad nashaad u le inay dadka tawxiidka ugu yeedhaanoo shirkiga diidaan, bidcadana ay diidaan ma aha. Lahum asaaliib khaas yanqusu cadamu nashaad fi dacwati ila allah وcadam الtawjiih ila alcaqiidati saxiixa alati caleyha ahlu sunati waljamaca. Caqiidadii ahlu sunnaha dadka inaanay ugu yeedhin ayuu sheegay. Fayanbagii lilikhwan almuslimiin an takuna cindahum cinaayat bidacwati salafiya. Marka intiqaadkooda ma diidin, waxyaabaa lagu intiqaaday ka mid tahay gaalaaba ku jirta ikhwaan muslimiinka, iyagu weliba ay ku faanayaan, nasaara ku jirta, iyagay kutubtooday ku taallaa, iyagaaba ku faanayaba inaanaan ahayn xaraka waxa weeyaan mutacasiba. Waxaa u daliila hebel iyo hebel oo nasaaraabaa nagu jira bay dhahan. Shiicada iyada hadalkeeda daa, kuwa shirkiga taqriirinaya hadalku madax baabay ka ahaayeen. Cumar Talmasaani oo murshidkoodii baa lahaa dadka dhintay in la baryaa wax dhibaataa ma laha, manaa alistiqaatha bilamwaat. Mustafa Sibaaci maali habeenkii hore magaciisa waan liqeeye, murshidkoodii Suuriya ayuu ahaa. Qasiiduu tiriyey qabriga nebiga intuu la dul yimi uu nebiga ku baryayo. Marka maxay dadka tawxiid ugu yeedhi? Iyagii baaba khuraafiyiini ka buuxaa, iyagii baa sheegaya lasna dida ayi caqiidati min alcaqaa'id walaa diinin min aladyaan. Caqiide aanu ka soo horjeednay, diin aanu ka soo horjeedna ma jirto. Nin baan arkay maalin dhaweed hadalkaygaa tacliiqinaya oo leh kaburat kalimatan, kaburat kalimatun takhruju min afwaahi. Kaburat, nacam, waa kelimad weyn. Qof muslim oo leh anuu diin iyo caqiide aan ka soo horjeedaa ma jirto, laakiin maada afcalu lahum, hum aladiina katabuuha fii kutubihim, iyagaa kutubtooda ku qoray, maanaa ku qoray anigu. Hadda aduu jaahil ka tahayna laa yadurunaa jahluka bidalik, mar haddaa anagu garanayno jahligaagaasi annagana dhibi maayo. Waay waxaad u tima markii dambena Sheekh Ibnu Baas fii aakhiri cumrihi 72-ka firqe lunsan bay ka mid yihiin buuri. Sheekh Lalbani raximah llahu tacaala, Sheekh Muqbil iyo Sheekh Rabiic wuxuu u qiray inay yihiin cala alkitaabi wasunna wa cala manhaj salaf. Falxatu cala haadayni shaykhayn, Sheekh Rabiic Sheekh Muqbil, addaaciyeyn ila alkitaabi wasuna wama kana caleyhi salaf saalix. Waay muxaarabat aladiina yukhaalifuuna hada manhaj saxiix, wuxuu u qiray inay la dagaalamayaan dadka manhajka saxiixa khilaafay. In wax laga sheegana markaa cidda wax ka sheegaysana wuxuu yidhi waa ima jaahil aw saaxibu hawa. Jaahilka waa la barayaa, saaxibu hawaana ilahay waxaan ka baryayna inuu soo hanuuniyo. Haddaanu ilahay soo hanuuniyo inuu dhabarka ka jebiyo. Ciddii culimadaa duraysay buu saa sheekhu ku yidhi. Liqaa Abilxasan Alma'ribi maca Alalbani, shariidkaasoo hadalkaasi ku jira. Labada sheekh inay cala manhaj salaf yihiin buu u qiray. Wuxuu ku ammaanay in la dagaalamay dadka manhaj saxdaa ka leexday, in wax laga sheegaa inay jahli ka timi ama saaxibu hawa. Sheegistu ma aha khaladba maba leh, masaa'il waa lagu radin karaa, laakiin manhajkoodu waa maxay asalka u ah ayuu ka hadlayaa sheekhu. Kutubta Sheekh Rabiic markuu qiimeynayo wuxuu yihi sida Thanaa lbadiic ku qoran: fauriidu an aqul ina aladii ra'aytu fi kitaabaat sheekh Doctor Rabiic anaha mufiida walaa adkur anii ra'aytu lahu khaطأa wakhuruuja can ilmanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana. Khalad inaan ku arkay kuma xusuusta buu yihi, waana kutub mufiida, iyo inuu ka baxay manhajkaana kulmiya oo ila isaga iyo Sheekh Rabiic isku manhajyiin buu tilmaamay. Cala manhaj waxaa quri ugu nasteexeeyey waa talatuf fi lcibaara, hadal dabacsan markuu radinayo inuu kula hadlo si dadka uu radinayo dadka atbaacda u ahee la dhacsani xaqa uu sheegaya ay u aqbalaan. Waaye qoladan saruuriyada hadda la idhaahdo, sidaynu horeba u sheegnay muqadimada Madaariku Nadarka wuxuu ku sheegay inay manhajkii salafka khilaafeen. Kitaabkaa markuu ka hadlaya wuxu uhi: fawajadtuhu bixaqin fariida fi baabihi fiihi xaqaa'iq can bacdi adducaat wamanaahijihim almukhaalifa lima kana caleyhi salaf saalix. Ducadaas waayo waa Safar iyo Salmaan, Caayid Alqarani iyo Bishr Albishr. Kitaabka Sheekh Rabiic uu ku radiyey Sayid Qutb ee la idhahdo Alcawaasim mima fi kutubi Sayid Qutb min alqawaasim, isna wuxuu dushiisa ku qoray bikhati yadi: kulamaa radadtahu cala Sayid Qutb xaqu wasawaab, waminhu yatabayanu likuli qaari'in muslimi cala shayin min athaqaafati alislaamiya ana Sayid Qutb lam yakun cala macrifati bilislaam biusuulihi wa furuucihi. Jazaka allahu khayra ayuha alakhu Rabiic cala qiyaamika biwaajib albayaani walkashfi can jahlihi wainxiraafihi. Hadalladaasoo dhan maxaynu uga jeednaa? Laba arrin. Hadalkaa iyaga iyo culimadu kale manhaj bay ahaayeen inuu yahay hadalaan sal iyo raatoona lahayn, iyo arrinta ah radintooda ama qaabka waxu radinayeen fitnay ahayd, fikrad cusub bay ahayd, culimaduna kulamay socon arrintaana inaynu burino oo aynu beenino. Waay Sheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi: Sayid Qutb inuu khaladaad leeyahy waan ogaa, laakiin tay mari weyde waxa weeye inuu waxdatulwujuud qabo, cidda jirto o dhami inay midoobeen maca Allah subxana wa tacaala. Markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi: daalacashada kutubta Sayid Qutub aan daalacday way yartay, walaa aclam can xaali rajul, lakiin culimaa kutub ka qortay buu yihi, sida Sheekh Cabdalla Duweysh, Sheekh Rabiic ugu horreeyey. Wa kataba akhuna Sheekh Rabiic Almadkhali, wa kataba akhuna ashaykhu Rabiicu Almadkhali mulaaxadaati cala Sayid Qutb fi tafsiiri wa fi gayri, faman axaba an yuraajicaha falyuraajicha. Kutubta Sheekh Rabiic buu u celiyey, Sayid Qutb uu ku radinayey. Hadduu baadil ku og yahay uma celiyeen. Sheekh Cabdulmuxsin waynu sheegnay inaanu u qabin Ikhwaan Muslimiin, qutbiyiintan, asxaab fiqi lwaaqic almaftuuniin bisayid Qutb inay yihiin calaa manhaji ahli sunna min ahli sunna waljamaca inay yihiin. Wuxuu odhanaya: laa calaaqata aladiina dakartu fi madaarika nadar bi hada alkitaab. Anuu ahlu sunnaha kuwan madaariku nadarka ku sheegay ugama jeedo.
Laa yacni ikhwan muslimiin, walaa yacni maftuuniin bisayid Qutb wagayri min alxarakiyiin, walaa yacni maftuuniin bifiqi lwaaqic wannayl min alxukaam, kadalika taziid fi lculamaa. Laa yacni haula la min qariib walaa min baciid, wainama yacni ahl sunati faqat, hum aladiina cala ariiqati ahli sunna. Dakartu ana hada alkitaab laa yacni hadihi awaa'if wa hadihi alfiraq almunxarifa min manhaj ahli sunati waljamaca. Firaq munxarifa inay yihiin buu ku xukumay, waddadii saxda ahayd ka leexday. Hadalka sheekha waxaa ku sugan warkii Sheekh Umal uu dadka u talbiisiyey, u hadoodilay ee ahaa Sheekh Cabdulmuxsin baa Sheekh Maxamed Amaan iyo culimada la midkaa kaga soo horjeeday radintii Ikhwaan iyo Xasan Ulbanna iyo Sayid Qutub iyo ragga lamida ay radinayeen, inuu yahay waraan jirin. Ee wuxuu Sheekh Rabiic kala hadlay ama ku radiyey uu ahaa khilaaf baynahu wa bayna man yaraahum ashaykhu Cabdulmuxsin min ahli sunna. Waxaa kaloo ku jirta sheekhu inaanu axsaabta iyo xarakaadka u arag inay waddadii nebiga iyo saxaabada hayaan, calaa manhaj ahli sunna inay yihiin, in la radiyana inaanu sheekhu diidanayn, bal isagaaba ka digayay iyaga iyo manaahijtooda. Waxay markaa culimadaasi ku qumeen markii waddankii ay deganaayeen caqiidatu ahli sunna waljamaaca iyo addacwa salafiya ay asalka u ahayd manaahijta noocaasi ay soo gashay, in badan oo ka mida dhalinyartiina lagu fitneeyey. Waxa ay radiyeen waxaasuu ahaa, radigooduna wuxuu ahaa taxqiiq liasli min usuuli ahli sunna, araddu cala almukhaalif wa aslu min usuuli ahli sunna. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yihi: adraktu khiyaara annaas kulahum asxaab asunna. Waxaan soo gaadhay dadkii dadka u wanaagsanaa dhammaantood ahlu sunna ah, wahum yanhawna can asxaabi albidac. Yaxya ibnu Yaxyana wuxu yihi: alraddu calaa ahli lbidaci mujaahid, oo wax diintii lagu ilaalinayo, qofka leexdayna dan u ah si uu usoo noqdo, haddii kalena dadkii ku raaci lahaa khaladka ee dembiyadoo dusha loo saari lahaa baa laga yaraynaya. Waxay arrimahaasi inoo caddeeyeen arrintu inaanay ahayn siduu sheekhu u sawiray, fikrad cusub oo soo darisay ama manhaj cusub ama fitno, ee uu ahaa siraac bayna manhajayn, manhaj salafiya iyo manhaj ikhwaani oo qutbi ah, oo ahaa dowlad dowladda ka hoos dhisan oo markaa qarsoonayd, laakiin dhacdadaasi azmat lkhaliij ay banaanka usoo saartay oo le qanaaca takfiiriya culimada durayey si ay iyagu booskooda u buuxiyaan sida hadalladooda ka muuqatay. Waxaa kaloo markaa inoo caddaatay inay culimadu culimadii radinaysay ay kala qayb galeen, ku taageereen, ee aanay arrintaasi kaga soo horjeesan, manhaj cusubna aanay u arag. Iyagaana arrintaa cid walba uga aqoon badnaa, xogogaalla u ahaa. Haddii qof uu markaa khalad ku dhex arko, dadku macsuumiin maaha, waa inuu khaladkii ka hadlo. Sheekh hebel fulaan buu tabdiiciyey, tabdiicintaasina waa khalad, taasaa u daliila. Laakiin inuu radinta manaahijtaa la radinayo uu ka dhigo manhaj cusub iyo fitno iyo wax lamida waa khalad. Sheekh bal muxuu doonaya? Ma inaan cid la radin? Mise radinta wuu ogolay siduu inoo sheegay? Siduu isagu u doonaya in wax loo radiyo? Mise isaga dookhiisaaba? Qofku waa kaaga duwanaan karaa, waa kaa cibaaro iyo hadal adkaan karaa. Adaabay yidhi alxukmu cala alacyaan bilbidca wa naxwihaa, shaksi mucayana in la xukumo bidca iyo wax la halmaalo lagu xukumo waa masale ijtihaadiya. Hadday masale ijtihaadiya tahy, laa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Markaa miyaad ilowday? Maxaad ugu inkiraysaa markaa iyaga? Haddaa adigu xataa ku khilaafsantaad kaga duwanta, maxaad ugu inkiraysaa? Maxaad uga dhigaysaa fitnada u weyna caalamka maanta haysata? Waay, Sheekh Umal dad gaara buu difaacaya, oo saynu sheegnay culimadan laftooda isaguba uu naqdinayo. Dadka qaarkood way takfiiriyeen, qaar way tabdiiciyeen, qaar intaa way caayaan. Iyagu miyaanay difaaciisa in yaroo xaqana ku lahayn? Haddii arrintu culimo difaac ay tahay, culimo difaac iyo ducaad ilaalin maaha, waa cid gaara. Ciddaasina waa cidda ka dhex muuqata tusaalayaashiisa.
Ikhwaan Muslimiinkii bay ka hadleen. Mar walba Safar, Salmaan, Naasir Alcumar waa ku jiraan hadalkiisa. Waayo waxaa jira wax isku xidha isaga iyo xisbigiisa Itixaad marka hore la odhan jiray, marka dambena Ictisaam, iyo qolooyinkaas. Wax isku xidha ayaa jira, waa isku manhaj. Haddii isagu aanu taa sheegin inuu culimo islaamu lilaahi u difaacayo uu ka dhigay, Sheekh Axmed Cabdisamed baa Ilaahay arrintaa khayr ha ka siiye banaanka keenay in raggii dacwadooda abaalka u weyn ku lahaayeen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo rag kale. Xataa dagaaladii dadka Soomaalida ee muslimka ay la galeen qayb bay raggaasi ka ahaayeen, hadday tahay fatwo ku taageerid iyo arrimo kaleba oo xaqaa'iq jira weeye. Marka xisbigii iyo raggaas baa isku manhaja. Marka manhaj buu difaacayaa, manhajka noocaasa ee natiijadiisu ay maxay noqotay? Natiijadiisu waxay noqotay Alqaacida inay soo baxdo, Daacish inay soo baxdo, Shabaab inay soo baxaan. Ma culimada salafiyiinta ardaydoodii baa raggii waxaa marinka noocaasa maray? Sidaynu sheegnay, sida khaalibka ah waa raggii manhajka thawriga lagu tarbiyadeeyey, Safar iyo Salmaan iyo raggii ay tahyiijin jireene laabtooda ay ka buuxiyeen ciilka iyo cadhada ayaa infijaaro waxaa galay. Xataa iyagii qaarkood dib ay u tabdiiciyeen, qaarna ay takfiiriyeen, sida Sheekh Umalba iyo ragga la midkii raggii ay rabeynayeen ay Shabaab u noqdeen. Markii dambena iyagii ay dib ugula soo noqdeenoo ay takfiiriyeenoo iyagii laga ilaalinayo, gaadh laga hayo. Fitnada taa ka weyni maxay tahay? Taasay culimadu ay kasii digayeen. Oo culimadu fitnadu markay soo socoto ayay arkaan, sida Xasan Albasri uu yidhi: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kulu caalim, wa idaa adbarat carafaha kulu jaahilin. Waxay noo soo baxday xaqaa'iq taariikhiya oo Sheekh Umal aanu sheegin oo uu qariyey. Waxaa ka mida inuu asiilkii dakhiil ka dhigay, dakhiilkiina asiil buu ka dhigay. Ciddii asalka u ahayd waddanka uu ka sheekaynayaa addacwa salafiya bay ahayd, xukaamna wa maxkuumiina wa culamaa, iyadii buu dakhiil ka dhigay, wax soo dariyey. Wixii soo dariyey culimada hadalkooda sidaad maqlaysay caddeeyeenna wuxuu ka dhigay wixii asalka ahaa, asalkii in lala dagaalamay buu ka dhigay. Wuxuu xaawilay manhajkii xaqa ahaa inuu ka dhigo amar muxdatha, manhajkii xarakigaana inuu ka dhigo asal sharci oo haabita. Wax bayinaya caddayn uma keenin wax cusubo culimadaasi ay la soo dariyeen. Axsaabta ayaa afkaartooday radiyeen, taasina waa xaq, culimaduna waa ku taageereen. Waaqicii baana hadalka noocaasa beeniyey oo buriyey. Walihaada istadama bihada alwaaqic, oo culimadii oo taskiyadeyneysa raddigoodii ayideysa markuu arkay arrintaasi tanaaqud bay ku riday. Oo markuu ka hadlayo xarakaadkana taskiyada culimada inuu ka dhigo wax fiican oo la deliishanayo oo weligiiba shaqaynaya, marka culimadan loo yimaadana inuu ka dhigo taskiyadii lix arrimood baan, toddoba arrimood baan kaga jawaabaya buuri. Taskiyadu waa arrin dhanniya buu ihi, qofka qof taskiyadeynaya inta u muuqatun buu ictimaadaya. Taama innagaa diidan ba axkaamta shareecada in badan oo ka mid ah ayaa dhanni ku dhisan. Marka xukunka sharciga ee dhanniga ku dhisani sidiisu baaqi u ahaanaya ilaa wax lagaga guuro la helayo. Marka taskiyadu dhanni ha noqoto, laakiin jarxi mufasaroo asbaabtiisa la caddeeyey oo manhajkooda say u taskiyadeeyeen haddana culimadu ay dib u dureen miyaad haysa? Kuwa durayna waa kuwii iyaga ay radinayeen. Xaqna maaha, garna maaha kuwii ay radinayeen inaad xujo kaga dhigto, sidaynu horeba u sheegnay. Tira hebel baa radiyey, hebel baa radiyey, hadday culima taskiyadeeyeen hebel iyo hebelba way jarxiyeen. Waxa kaloo waxa weeyaan uu yidhi waa masale ijtihaadiya oo taa horu ka farciyey. Ayb, hadday masale ijtihaadiya tahay, asalku miyaanu hayn alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad?
Ma nas baad haysaa taskiyada aad ku buriso ama ijmaac? Waa maya. Maxaad markaa ku burisa? Waxa kaloo uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha tasarufaadka kale taskiyada o dham inay sax yihiin, taa kamaynaan hadlaynba, waa khuruuj can maxalli nisaac. Manhaj baa la taskiyadeeyey baynu nidhi, adna manhajkii baad duraysaa. Manhajkii lagu ammaanay ee la yidhi waa ku saxsan yihin, wax khilaafsan oo ay la yimaadeenna bayine umaad keenin. Manhaj khilaafsan oo ay la yimaadeenna caddaynaya bayine uma keenin. Kullu kalaamika yaduur calaa yujarixuun, yubadicuun, yufasiquun. Tajriix iyo tabdiic iyo tafsiiq iyo bal takfiirna baatil ma wadaha. Qofku kuu sameeyey haddaad baatil ku sheegaysana bayina lagaaga baahanya, ila isaga kaa xukumi maayeen. Waxaa kaloo uu yidhi culimo naqdisay baa jirta. Man hum? Kuwaad sheegtay waa kuwii iyagu ay radinayeen ikhwaan ahaa ama saruuriyiin ahaa. Kuwaana de laysuma qabto, waaba khasmigoodii weeye. Haddaan anigu hadalka Sheekh Rabiic iyo u deliishado ka waran Safar iyo Salmaan iyo markaan ka hadlayo, soo odhan maysid waa ninkay masalada isku hayeen ee cid kaloo ka baxsan ha kala xukunto. Maxaad u khilaaftay asalkaadu? Waxaa kaloo uu yidhi Safar iyo Salmaan iyo Naasir ulcumar iyo ragga lamidkaaba way dureen iyadoo culimadu taskiyadeeyeen. Marka maxay taskiyada culimadu iyaga u anfacaysaa, kuwaana aanay u anfac ahayn? Miyaanay arrintu shahwatu nafsin iyo itibaacu lhawa aanay noqonayn buuri, in hawada la raaciyo doonista nafta iyo sida ay jeceshahay. Waxaynu leenahay taskiye sariixa miyaad haysaa oo culimadu ay yidhaahdeen manhajka Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar waa manhajkii saxda ahaa, caqiidatuhum saliima wa manhajuhum saxiix? Iska taskiyaad iska mujmalahoo mooyaane ama difaac mujmala kaana mabaynaan qarin oo inagii sheegnay culimadu, hataa Sheekh Albani inuu markii hore aada u difaaci jiray ragga qaarkood, markii dambena xaalkoodu u caddaaday. Ta labaad waxaynu leenahay maxaa ka dambeeyey taskiyadaas? Haddii lagama soo qaado si aad u dhigtay inay tahay, waxaa ka dambeeyey de waxaynu akrinay inuu Ibnu Baas waxa weeyaan uu ku sheegay inay waddadii khawaarijta hayaan. Ibnu Cuthaymiin uhi waa thawriyiina, canjiladooda iska ilaaliya. Ibnu Baas hayat kibaar alculamaa inay yidhaahdeen dadka ha laga qabto oo ha laga joojiye duruusta iyo muxaadaraadka. Iyo Sheekh Albani inuu yidhi waa khaarijiya casriya, culamaa lmadiina ka hadli jiray baana naga yaqaanay. Taskiyada tajriixii ka dambeeyey mufasalka ee asbaabtiisa lagu caddeeyey maxaad sheekh u qarinaysaad usoo naqlin weyday? Taasoo kale miyaad haysaa ee culimadan aad naqdinaysa ku saabsan oo taskiyadaa culimadu ay ka dambeysiiyeen tajriix, duris iyo naqdin manhajkooda ay naqdinayaan? Qofka tasarufaadkiisu waa noocyo badan yihin, khaladaadna waa geli karaa, lakiin mar walba qodobkan ka hadlayna waa maxay? Manhajka guud ay ku socdeen muxuu ahaa? Culimadu waxay qareen waa manhajkii salafka, manhajkii ahlu sunnaha. Taa mid khilaafsan miyaad ka haysaa culimada? Haddaad ka hayso soo bandhig. Waxa kale uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha qofka inay u bannaan tahay inuu dadka wax ka sheego, waa cumuumkii aynu sheegaynay oo u xanto. Ma innaga inagu taa nidhi? Manhaj baynu ka hadlaynay, ma manhaj saxay ku socdeen mise manhaj muxdath oo mubtadacee la soo dariyey? Ma innagaa nidhiba qof hadday culimadu qofka ammaanaan waxaa u bannaan inuu dadka wuxuu doonaya kaga hadlo oo uu xanto? Mayna odhan taas. Asalku waa alkalaam fii acraadi innaas inuu xaaraan yahay, hiibadii xantuna inay xaaraanta, ilaa waxay shareeca soo reebtay mooyaane. Way ka mid tahay qofka bidcadiisa iyo inxiraafkiisa dadka in looga digo. Inuu hadal dadka inuu ka hadla inay u bannaantay iyo xantu waa hadal mujmala. Alkalaamu fi nnaas dhammaantii xaaraan maaha, xantuna dhammaanteed xaaraan maaha, mid bannaan bay leedahay oo nusuustu soo reebtay. Had iyo jeerna kelimaadka mujmalkaabuu sheekhu isticmaalaya oo yastathiiru biha cawaatif annaas, dadka caadifadooda uu ku kicinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay ibni aadamku haddii la ammaano in isbedelaa dhici karta. Maxaa taskiyada ka dambeeyey? Aduu noo sheeg baan len waxaa taskiyada ka dambeeyey. Soo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami kamaad bilaabin, bal hal caalim oo ka mid ah alculamaa alkibaar aladiina caasaruuhu oo manhajkiisa iyo caqiidadiisa wax ka sheegay keen, bal hal mas'alo oo caqiidadii iyo manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan oo asal ah Ama juziyaadka mutakaathira oo Sheekh Jaami uu ku dhacay soo bandhig, weliba 10 sannadood baan ku qabanaya haddaynu noolaano. Haddaan anigu dhintana oo sheekh uu iga dambeeyana, idinku su-aashaa weydiiya: 10kii sannadood sheekh waa dhammaadeene, Sheekh Amaan wax ma ku soo heshay? Waa siduu yihi Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah qoladii ashaacirada markuu la doodayey: 3 sannadood baan idin qabanayaa buuri. Tafaasiirta culamaau salaf oo dhan eega, waxaan waasitiyaha ku qoray wax khilaafsan bal ka soo hela. Meel walba waa baadheen buu yihi, waa soo heli waaye. Sheekh Umalla waxaan leeyahay waxba ha isdaalin, rag baa hortaa baadhay, waxba waa waayeen, waxay kaga soo ururtay jaami jaamiya waxa weeyaan iyo madkhali iyo waxa lamidkaa bay kaga soo ururtay. Wax masaa'ila waa keeni kari waaye ha iyo akhtaa ashkhaas ay galeen inay ku warwareegaan. Akhtaa ashkhaasna haddii dadka lagu camimo manhaj looga dhigo, taa waa samayn karaan culamaa dacwa salafiyada. Haddii taa la sameeyana, laa taslamu anta walaa xisbuka walaa gayruka, cid badbaadaysaa ma jirto. Mid xisbigaa ka mid ah wax dilaya, adigana qaatil baa lagu qori doonaa. Marka xisbigaasaa wax dilay baa la odhan doonaa dulman, iyadoo arrin saxsan aan ahayn. Waay, waxaa kaloo uu leeyahay haddii qofka caalim uu jarxiyo midna uu tacdiiliyo, dee waxaa qaacidadu ay tahay in la eego jarxiga iyo duristu mufasar mato, asbaabteedii ma la sheegay? Hadday saa tahay jarxigaa la qaadanaya, oo qofka ogaaday arrintaa xujo kuwa kaan ogaan. Waxaan leenahay ayna aljarxu waltacdiilu almutacaaridaani fi haulaai almashaayikh aladiina tatakalam canhu? Culimada waaweyne, kibaar alculamaa, Ibnu Baas, Albani, Ibnu Cuthaymiin, Fawzan, Sheekh Cabdilmuxsin, ragga lamidkaa ka soo baxay, mee jarxiga iyo tacdiilka iska hor imanaya? Mee horta, mee jarxiga mufasarka ah ee aad haysaa? U malayn maayo haddaad hayso inaad ka tegi lahayd. Intaad sheegtayna waxba kuma jiraan. Waxaad sheegtay Sheekh Ibnu Baas baa bayaan soo saaray ducaadda ugu nasteexaynaya, isagaaba yidhi iyaga ugama jeedo, waa min khawaasi ikhwaani wa min ahli sunnati waljamaca wa min alcaqiida asaxiixa walmanhaj asaliim. Sheekh Cabdilmuxsin baad soo qaadatay, mawduuca aad ka hadlaysaba kama hadlayn, mid kaleu ka hadlayay. Marka ayna haada? Waa inaan markaa cadaaladda aan laga tegin, qofkuna waa inuu aakhiradiisa iyo diintiisa waxa weeyaan uu ilaashado. Waxaana waajibku ahaa Sheekh Umal hadduu dadka qaarkood salafiyadaba ha u nisbo sheegtaane waxyaaba khaldan uu ku arkay, inuu khaladka radiyo, qofkii sameeyeyna uu ku radiyo. Laakiin dulmigu waxa weeye cidaan khalad ba aan gelin, isba khalad ba aanu ku caddaynahayn ayuu radintii ka bilaabay. Dad muslimiin oo caalamkaa ku kala faafsanna khalad uu leeyahay qof baa galay buu ku camimay, dhammaantood manhaj waxa weyaan uga dhigay. Kullu hada xukm bigayri ma anzala Allah. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يسددنا وأن يوفقنا لكل خير، وأن يغفر لنا كل ذنب، وأن يصلحنا ويصلح إخواننا المسلمين، أن يصلح أحوالهم وأن يعزهم في دينهم ودنياهم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.